Soo bax saaxib, soo bax. Hay saaxib, inteertaa?
Saaxib, isgoyska Banaadir rabano.
Isgoyska Banaadir $2 le bax, soo bax.
Halay bariga qaad saaxib.
Hali bar xanuun maano saaxawo.
Hay, labada kaga dhiga.
Hay, soo baxay.
Thank you.
Hay saaxib.
Dhalinyara taa nabad. Saaxiib, mootada caluukada maxaa anaga buusiyo daasannahay?
Abo, waa kanaa meesha. Halo, waraa Maxamedow. Abo, hadda Banaadir usii socdaa saaxawo. War shaqa meelin saaxawo, anaa mootadii wadano. Macsalaam saaxawo nio. Jam iyo waxaan gelin rabaa. Nio, jaamka hadda galna xitaa ma ka baxayna saaxawo.
Lambar 4 naga bix saaxiib, noo taas fiican.
Lambar 4 xitaa ma la bixi karo, waddadan lee furan haddana jaam waa saaxiibo.
Laa ilaaha, xagga Digfeer xitaa ma naga bixisid. Nio, laakiin midda kale aan ku weydiiye saaxiibow.
Hee.
Adoo raalli ah, xoogaa su'aal ma ku weydiin karaa?
Ha.
Yani haddaa dheysaa ujeeda qof aa la hadlaysay, shaqa ma helin, micnaha shaqada bajaajta maa ka bedelarta, shaqa kale ma raadsan?
War niyo, noloshaan niyo rafaad waa saaxawo niyo, bajaaj maa shaqa ee adi. Haddaa jaam waa war ka galay, haddaa koorsa soo qaatay, rafaad waa saaxawo.
Laakiin ogow, hadda shaqaa ku jirtaa, shaqa qayb ka mid ah ku jirtaa. Sida hadda ana shaqa qayb ka mid ah ugu jiro, adna waa shaqaysataa, bajaajlaa taa moogta.
Maxaa ka shaqaysa saaxawo? Jaamkaana ku jiraa 24 saac, rafaad inta waa carar.
Sax waa, horta shaqa adag waa ku dheh, shaqa fudud ma ahan, laakiin hal midaan raba inaan kula taliyo saaxiibow.
Hay.
Hadda waxaa laga yaabaa inay kula tahay wax iska caadi ah oo easy iska ah oo aadan arkayn shaqo, laakiin waxaa xisaabta ku darsataa saaxib, dad aan wax cunin, dad aan meelay saxda haysan, dad maanta quutulyoomka aan haysan oo maanta adduunyadooda ama taajirnimadooda ay u ahaan lahayd inay bajaaj helaan. Dadaa waxay ku haminayin inay maanta wax yar ay ku shaqaystaan helaan. Dadaa waxay ku haminayin $10 maalin qof siiyo si uu ganacsi ugu furto. Adna maanta bajaaj oo 4000 5000 jooga haysataa. Saaxib maca, nin dhallinyaraa tahay, waxaa laga yaabaa hadda ina hooyo la nooshahay oo caqliga weli usan kala go'in. Hal tale iga hoy saaxiibo, bajaajaa haysataa, hantiyaa haysataa, dadaa maalgash, dadka lacagta la ujeed mararka qaar baabuur iyo mootooyin maalgashtaan, bahalaha dad maalgashtaana haysataa. Marka saaxib, ku imaan qab, shaqo waa iska shaqayso, dadaan shaqadan haysanin. Ada hadda maanta qutulyomkaaga dhacsataa, waxaa laga yaabaa inaadan shaafto u raadsan, waxaa laga yaabaa inaad maanta gacanta qof u foorarsan.
War weligay nin fici eh ku shilin ma weydiisan, saasaa u labisanaa, saacaddaas kabahaasaa kabataa adig.
Waa kaas de faca inaad tugsan mootana ka dambeysay, Ilahay ka sugo, mootana ka dambeysay.
Sax waa.
Maantana waxaa ii sheeg qutulkaaga haysataa, reer waxaa laga yaabaa hadda in reerka aa wax siisa laga yaabaa. Hooyo aab wax ma siisaa mise?
War hooyadayaa biilaa, naagaa qabaa, intaasoo biila isku bixiya, dugsi, koronto, wax kasto.
Famila ka biishaa, adi noloshaada waa ku nooshahay, magaalada ku joogtaa, waa ka dhalin yaraysaa, shaqana mu aragtid.
War mid kale, ani baajaa wataa adi.
Bachelor wataa.
Baaj digriya adi.
Ee horta hal mid dhegeyso, talooyinka saa kugu sheegay way ku dhe. Mootadan irsaaqada Ilaahay kugu soo dhiibay, reeraa ka biishaa, adi waa ku nooshahay. Mideeda kale, haddaa baaj weyt, haddaa master weyt, ani macalinkayga hadda oo masterka maxaa la ii sheeg baajka ii dhigay, asagoo master oo bajaaj soo bilaabay, haddana alxamdulillah nolosha Ilahay uu kala kiciyey, step step waaye. Ada hadda waxaa laga yaabaa nolosha inta meesha aad joogtid beri kamal inaad ka dhaqaaqaysid, dadna way ku haminayin noloshan bajaajlayaasha. Marka saaxib, waxaan kuu sheegaa, noloshaada ku imaan qab, waddanka mideeda kale canshuura soo gelisab, adi yaa ka fiican.
Warniyo bahash inay shaqa abuurta mu malaynayniyo, waxaa isdhahay kisaan yar birifta ka bax ee xafiis iyo waxaas iyo raaraadsanayo.
Midda kale, adi shaqa waxaa u malaysaa in xafiis bas la fadhiisto. War shaqada taas maa saaxiibo, hadduu irsaaqadaada oo Ilaahay si xalaala kugu keenayo oo dadka aadan ku dhex ceewin, aa gacanta aad u taaganan, taas shaqo waaye. Bajaajina maanta shaqa ka fiican aa ku shaqaysan lahayd way jiri kartaa, laakiin tana Ilahay kuu qoray, ku imaanso saaxiib. Saasaa kugula talin lahaa niyow. Ani waa nin dhalinyaraa tahay oo waa jeclahay mustaqbalkaaga, dhalinyartana waa jeclahay. Marka saaxib, waxaan rajeynaya insha Allah in aad ku imaansatid. Anna lamara aa kala qaran doonaa, wixii fursad soo baxa waa kula wadaagi doonaa, maadaama weli wax bartay aad tahay insha Allah.
May saaxib, thank you saaxib. Niyo fikrad qaldana aaminsanayn oo iga maxaa la iga xalis saaxibo. Waa masna hadda jaamka waa ka baxnaybo. Waraa adi hor socnaa waraa.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.